Hooye dhanba Amiira haddaan goyni karo baraha bulshada TikTok, hooye dhan in la istaajiyo caydeeda aniga waa goyn lahaa. Sorry, sorry abaayo, sorry, sorry, waa ka xumahay. Hooyo cay malaha. Hooyo diamond waaye ilaa iga timaade. Hooyo waa qofka ugu sharaf badan adduunka waa hooyo. Hooyana cay malaha albi. Sumuudaa ku gelina.
Kolin may, sug, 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 sug. Aniga isaga igama ooysiin karay horta kow. Ani bes laakiin hooday ma jecli. Waa meesha quraata aniga aniga qof shakhsi ani hay soo qaato. Shakhsi ama okay, anigu shakhsi waan la degaa qof kaste. Hooyaday qofku markuu la dego, naagaha markaan aan basdagaalin, markii hooyaday soo qaadaan awlaadooda ayaa u dhinta, awlaadooda ayaa u dhinta unu caayaa. Markaa naagaha aan basdagaalayno amba ay hooday hoodaa wase hoodaadii awlaadoodaan ka xidhaa anugu, because hooyaday ma jecli. Hooyaday keligee bay leedahay, ma jecli in laga no. Isaguna markaas waan damqan waaye, waan damqan waaye, wax kastuu ku hadlay xalkii hooyaday buu haddana soo galay.
Sax.
Waataan go'aansaday inaan isaga aan dacweeyo, because wa aniga keliga hadduu iska ke abaaro, wallaahi waxba ma arkayo, because waxaan arkayaa inuu iga qanci laayahay. Ii geysay, way dacweysay, ma dacweyn, laakiin haddaan rabaa inaan dacwad furo. Haddaan dacweynayaa, runaan sheegayaa, ani ma dacweyn ee hadda fiidiyooyaan hayaa oo dila, waana ini tusi. Hadda ninkayga sheekaduu ogaaday, la-aanu ninkaygii maanta wuxuu dhahay, "Waa maxay buuqan? Waa maxay Amiir? Waxan maxaa jira? Ii sheeg." Waan u sheegay, waxaan dhahay ninkii hore aan kala tagnay ayaa iga hari kari la. Wallaahi wuu hanaaqay, wuxuu yidhi beritoole askartaan tegaynaa buu yidhi. Dacwad ayaan ka gudbinaynaa buu yidhi, because wuxuu yidhi aniga reerkayga aniga kaa mas-uula, aniga ku qaba, dhaqan diintiina islaamkan kuu guursaday, marka aniga mas-uulkayga tahay. Wallaahi wuxuu yidhi waan dacwad fur buu yidhi. Aniga imika laakiin waan dacweynayaa, because dil buu igu hanjabay. Qofku markuu dil kuugu hanjabo, ya maxaan sugaa? Ii sheeg walaalo.
Waxba.
Maxaa haray? Aniga weli maan dacweyn weligay intaasoo dhan wax kastoo igala.
Haye.
Iska dhaaf aan lahaa, laakiin haddan uu soo qastay, uu soo ka soo daray, uu wuxuu doonu ku hadlay sex. Horta midaan kuu sheegay, aniga waan aarsaday hayado, waxaan ku aarsaday markii imika dambe, markii hore een caytamay.
Haye.
Ya, markii dhaweydeen dooradii labaadeen caytamay, taasi caydaan caytamay waan aarsanayahayd, because beriguu soo caayay waxbaan xeerin jiray, anigaas xeerin jiray. Waxaans lahaa gabar baa tahay, nin Soomaaliyaad isguursan doontiin, dad kale ayaad u dhixi doontaa, waxyaabaan ka fikiri jiray oo waan iska aamusnaa. Kadib maasha Allah waa calafkayga igu daray ninkan aan isguursanay. Fursadda waan sugayay inuu isoo hadal qaado uuna sameeyey ahayd. Marka arrinkaasoo kale aniga markaa maxaan geysta walaalo? Ii sheeg, ani maxaan geystay xaqiiq marka laga hadlo?
Okay, hal su-aala iga kaa dhiman.
Haye.
Ninkan wuxuu ku andacoonaa Amiira sharcigayga geysa. Adiga maxaa noogu cadayn kartaa inaad ninkan sharcigiisa aadan geynin?
Aniga waxaan ku yidhi anigii aba bilaa sharciyaan ku dhahay. Hala maqal muu jira? Aziil ayaa meeshan loo joogaa.
Haye.
Wadanka sharci see u geyn kartaa? Sharcigaygan uu leeyahay Amiire, sharcigeygan dowladda u geynaya, way haystaane ha u geeyo.
See wax u wadaa? See wax u wadaa? Ii sheeg hanay.
Waa ku fahmay, ku soco.
Wadanka ilaa iyo Swedentaa joogtid, qof sharci Talyaani ku leh ya sharci kale ma heli karayo.
Absolutely, ma heli kari, waa runta, anaa hubtaas.
Marka wiilkan sharci Talyaani buu leeyahay, sharci labaadna ma helay. Ta kale jirto, wiilkan waxyaabaha lagu haysto ee kale faruu Fiiri, faraha la gubayo.
Weer, wacalaykum salaam. Haa.
Anigayga waan gubay xitaa farooyinka, isagaa i geliyey baddaas, waa laygu haystaa, maad garatay?
Haye.
Faraha la gubayo ayuu koba meel koba meel faraha suu gubayay. Marka faraha laga dhigo, iminka systemki way ogaadeen, cadaankani, cadaankan way ogaadeen. Dad badan baa heedhe farooyinka guba, waxa wixii oo dhan waa isku soo dhammaadeen. Haddii farahaaga haddaad gubtid oo way kugu cadaadinayaan, xitaa way kusoo celinayaan, dhakhtar baa lagu dirayaa, maad garatay?
Nacam.
Ballan kalaa lagu siinayaa farahaagaas ilaa uu galo meeshan. Markay ay helaan farahaaga sharciga, waxay arkayaan inaa meesha aad ka dhiiban tahay, maad fahamtay? Raaboor baa lagaa gudbinayaa. Anigaygan baa layga gudbiyey. Hadda ka hor meer mulo la iraahdo ayuu igeeyey. Intuu farahaygii dawooyin Ingiriiska laga keenay ay farahaygii iqambabeen oo naxay ya oo sida haddii loo taabto qaac bay oranayeen. Weli kama hadlo waxaasoo dhan, isagaa iga wala hadlinaya maanta. Because xaqiiqda marka eeg, waxaa la yidhi qofka markasta waxaad qaylinaya waa qofka wax dulmiya weji. Horta isagaa wax dulmiya, isagaa iga harila. Ta kalea jirtan walaashaydiye, ninkan isagoo aniga ijecel ayaan ka tegey, maa fahamtay? Qalbadii halkaabay go-an tahay, uu iga hari laayahay. Marka waxaan sharcigaygiibay meesha geysay. Maxay midaa jirto walaasheeda meesha Faransiis weji, sharciga simo badan baa lagu helaa, maad fahamtay? Aniga sharcigaygan heedhe maanta aan ku joogo sharci aziila maaha.
Haye.
Fiiri, sharcigan aan ku shaqaysanayo sharci aziila maaha, waa sharci aan jidiidinayo koba sanad kastiba. Aniga dad iskama dhaadhicinayo, been ma sheegayo, maad fahamtay?
Haye.
Sharcigan waan ku shaqaystaa. Maxaan aan maanta intaan subax aan u kalaho aan shaqo fuula aan u galay sharcigayga, sharci maanta carte séjourkan amba sharcigan wadankan ku joogo ayaan badbaadsanayaa si aan dibadda aan wax la-aan u helin, maad fahamtay? Ya markaas maalin sharcigan kale wuxuu ii soo dhacay maalintii uu isaga saa iiga tegey. Midaan kuu sheego, maalintuu saa iiga tegey bishii toddobaad labadeedii ayaa ani isagu kala dhammaanay, labadeedii lixdeedii baa aan kala dhammaanay. Bishii sagaalaad ayaa laygu yeeray sharci sanada laygu yeeray, waa kaa sharcigaa Samiiray, haddaa wax ku qabsanaysid ku qabso, waan ku tijaabinaynaa, haddaad shaqaysan weyd waa lagaala noqonayaa. Ma fahamtay? Waxaan dhahay okay, waxaan is iri waa inaan isbadbaadiyaa dee, noloshan kuma jiri karayo anigu ya. Sidii ayaan shaqo u galay, alxamdulilah. Sidii weli maan fariisan. Dadka iwala garanaya waxay dhaheen, "Amiiro, waa daashay walaa, maa fariisatidaa? Nin cad baa ku qabay, maa fariisataa?" Ninka cad waa run uu qabaa, laakiin diinta Islaamku igu qabay. Heedha maxkamadii qaadigii wadankan weli iskamanu guursan. Insha Allah waanu ku tala jiraa inaan isku guursano si aan anigaygan aan isku badbaadiyo, uu ninkan mas-uuliyaddeeda uu qaado oon u nasto. Waa hadafkayga. Ma fahamtay? Marka wiilkani aniga yuu iga dhiganin heedhe xarig, yuu iga dhiganin dariiq. Hadduu aqli hadduu leeyahay, sow lamaa diidin, simaayo badanba sharci waa lagu helaa. Okay, luuqad ma yaqaano ya, dhib male, luuqad ma yaqaano, caafimaad buu ku heli karayaa sharciga, waa la wala ogyahay ya. Soo kalaa jirta Iyadoo arrinkiisa taasi hayd, wuxuu sameeyey wiil Soomaaliya, Allah u naxariistee, ya oo wadanka ka dhiibnayn oo isdhiibin oo dee rabay inuu dhulkaa kale galo, dee Ingiriiska waa kuwa dadku Ingiriiska galaan.
Haye.
Ya Kaali meel la yiraahdo ayay ka tahriibaan. Marka wiilkuu xanuunsanayey, wiilkiibuu ayuu waraaqda caafimaadkiisii uu siiyey, copy uga dhigay. Fiiri hadda, copy ayuu waraaqda caafimaadka uga dhigay. Wiilkii ayaa isku daweyn jiray, maad garatay? Wiilkii Allah u naxariisto uu dhintay.
Ilaahu ku naxariis.
Ya maxaa la qorayaa waraaqda caafimaadka qofkii lahaa inuu dhintay.
Haye.
Aad fiiri waraaqda caafimaadkaasi qofkaasi la-ana maxkamadiisu waxay usoo degdegtay baa meesha taala. Dhimashadii wiilkaasi maxkamadii markiiba soo dedejisay balamihiisii. Ya wiilkii uu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa la qoray inuu qofkan dhintay. Kadib waxaa dhacday, waxaa la baaray doosiyegii qofka uu dhiiban yahay. Xariifkii dhakhtarkii ayuu uu xanuustay aan maleeyaa, ma aqaani. Waxaa la yidhi qofkan uu dhintay. Markiiba dacwadaa laga sii gudbiyey, waa loo yeeray. Waraaqda caafimaadkiina ma haysto oo waa laga qaatay oo loomana jidiidin, la-ano waa khalad weyn weji. Wadanka Faransiisku caafimaadku waa bilaash, qof kastiba uu heli karayaa. Inaa waraaqda caafimaadkaaga aad u samaysid qof oo isku daweeyo waa waxyaabaha ay Afrikaanku sameeyaan, ay sharciyada ku helaan. Weli i jecel yahay, weli i rabo, anna ma noqon karto. Nolol baan samaystay, nafteedii aan challenge kula jiraa, anigaa nafteedii badbaadsanaya, anigayaa bilaa sharciya, nafteedii aan badbaadsanaya. Ma naftiisa ha badbaadsado, meeshan waa la isbadbaadiyaa. Derbi jiif baan la noqdaa?
May.
Waan isbadbaadina, ha isbadbaadiyo. Maxaa waaye sharciyo? Maxay sharci? War sharci aniga iguma horeyso. Maxaa khaldan? Wuxuu yidhi minkaygii bay iibisay. Xasbi Allah wa nimca wakiil. Horta qof wax qof hadhe la aqli loonbu wax u sheega, iyo dad aniga aan soo ciilay oo uqdad ii haya. Aniga uqdad qof uma hayo bil'aadina. Aniga waan iska xaraab badanahay, waan iska wax kasta, laakiin qof bil'aadina maanta Wallaahi xumaan anu hayo ma jirto.
Bataati waa ku jida, haye.
Qof bil'aadina aniga xumaan umaba hayaba.
Absolutely right.
Waxaan arkayoo kale, mid kalena waxaan rabaa inaan xalkan ka dhaho. Ciisaha TikTok joogaan rabaa inaan wax dhaho.
Go ahead.
Ciisaha TikTok jooga ayaan u sheegayaa. Anigu ciisaha ma matalo, anigu hal qabiil baan matalaa markay TikTok tahay. Haddaan u sheegayaa, TikTok markay tahay, ciisaha TikTok jooga marka le qabiil laismatalay, anigu Ciise ma matalo, hal qabiil baan matalaa, Furla baan matalaana. Anigu qabiilkayga ayaan matalaa TikToka markay tahay. Ee iga dhammaada ayaan ka leeyahay dadkaas. Maaha inay yidhaahdeen anakaa ilma adeera oo wax no, waxaasi waxbay ka wadaan, daacad kama ah. Jifadayda ayay wax ka rabaan. Aniga jifadaydan matalaa, dadkaygaan matashtaa, Furlabaanan ahay oo matala. Anigu Ciise ma matalo markay TikTok tahay. Haddaan ini leeyahay, walaalayaalow, haddii aad wax wanaaga aad ku hadlayn, ininkoo iska aamusa ayaa inii dhaanta. Haddii kalena meeshan dhilo kastiba ya waa la wala leeyahay, dhilooyinkiina, khaniisyadiina.
May, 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 aan ku ceshto.
May. May, inaadeer wayga bateen.
Maya, maya, cay ma raba aniga.
May, waxay rabaan inay aniga ay magaciisa dilaan bay rabaan, malaakiin isku jifo ma nihin.
Waa darsan kartaa. U sheeg iyo ammaanka xabiibtii fiiri.
Fiiri
U sheeg, fiir, adigoo dhilla dhihinoo wax cay waxaad tirahdeen ammaankaysii ku dhax xabiibtii
noqo. Fiiri, eeg, Inay ciisanimo waxay iska dhigaan inay ana ka kaala hadlayno way khaldan tahay.
Iska celi, u sheeg runto, laakiin ha caysanin.
Anigu Furlamaan matalaa, Ciise ma matalo. Haddaan ini leeyahay, haddaad i maqlaysiin. Iyo reer Jabuuti baan matalaa. Markaas anugu gabar iga dhammaadaan leeyahay dadkaas.
Yes, gabadhan Ciise waxay idin tirahada iga dhamaado.
Ha, anigu jifadaydaan matalaa. Haddaad qofkii walaalkaaya looma tuumbaraaco, tuumbaraac, tuumbaraac intay soo qabsadeen isagii, haa, maxay waxa tuumbaraac, waxaas joojiya. Aniga inima matalo baa ini dhahay. Meeshan jifa jifay u joogaan Ciisihii henay.
Haye.
Tuumbaraac bay barteen.
Ma Jabuutiyaankii baa caytamaya?
Waa Ciisihii weji, haa, tuumbaraac bay barteen, jufo jufay u joogaan.
Waa qaxay.
Meeshan.
Jabuutiyaan dad caytama ahayn.
Teedaan u joogaa, furlabaan u joogaa meeshan, tolkayaan u joogaa. Anigu waxaana hoo dhanba yakaa igu haysta ee Ciisow, walaalayaalow, aan kala xishoono.
Okay, ana midaan dhahayaa, mid baan leeyahay. Anigu Jabuutiyaan caytamaya ma filanaynin. Jabuutiyaano, mayka daaya, caydana daaya, dulmigana daayo. Dalka Soomaaliya oo burburay, amiir, dalka Soomaaliya oo burburay, dadkii madaxa noo salaaxay ee na soo dhaweeyey ee dowladnimada Soomaaliya maanta meeshay taagan tahay dadkii ka dambeeyaa tihiin. Ma annaga intaan aad cilmina bartaana, haddana idinkii annagana waxaa idinka samaysan baan tomorrow annagana samayna. Idinka indha noo ana indha kale ma qabnee. Marka Jabuutiyaanow, qabiil ba iskugu jirtaan.
May, Jabuutiyaanku way wanaagsan, waa waxaan TikTok joogo baa waalan Ciisaha.
Daaya cayda, kuwa Jabuutiyaanka cayta baan ka hadlayaa. Ilma adeeryaalo, annaga indhaheenaa tihiin, nuurkeennaa tihiin. Nuurkaaga indhaha khalad samayna ma daawan kartid. Naga daaya cayda.
Ma Ciisaha gobku haadhe, aniga hablo waxaan gabdho Ciisaha oon jecelahaa jira.
Okay, aan usoo laabana marka Jabuutiyaankii Ciisaha kasoo laabana.
Laakiin waxaan sheegaya kuwan haadhe tumbaraaca igu wada inima
Ka daaya gabadha. Idinka
Tumbaraacan anigu inima matelo. Haddaan ini leeyahay, beri baan ini leeyahay, inima matelo.
Dumar waa ka xishooda.
Anigu furla baan matelaa. Furlaba ha i tumbaraaca, markaas dhib uma arko.
Okay, mahadsanid Amiira. Aadaa u mahadsan tahay. I hope lagu maqlo.
Weydii waxaad jeceshahay.
Okay Amiiroy, waxaad noo sheegtay in aadan ninkaas hore u dacweynin, laakiin hadda aa rabtid inaad dacweysid.
Waan ku tala jiraa inaan dacweeyo because hooday buu soo caayay, hooday buu. Aniga ma jecli waalidkayga emotion baan ka galaa hooyaday. Ma jecli hooday because hooday social mediaha aniga iga kar weyday. Ma jecli inaan aniga hooday, no, hooyo waa hooyo.
Nacam Amiiro.
Ani hooyadii Sawirada aad fiiri, aniga hooyadii sawiradii, sawirada hooyadii oo dhan waan hayaa.
karaa?
Ma jecli hooyo, maxaan hooyo.
Okay, fiir, ma hadli karaa marka ani?
Khalad weeji.
Waa khalad weyn. Ma hadli karaa marka mise waa warba
Markaabay Soomaalidiina hooyo lacaaya ayay sacamka u tumayaan, halkay dhihi lahaayeen waryada ku soco aabeed wastada ilkaha dheer leh, odayga fircoon qaba, halkay dhihi lahaayeen yaa ayay sacamka u tumayaan.
Waa dulmi.
Anigay caaya, waxaa doontiin igu caaya, ani raalli baan ka ah. Hooyo sideed, hooyo waa hooyadiinoo kale, ceeb weeji qofka maanta sacabka u tumaya ina hooday la caayo. Maad hilowdeen inay ininku hooyo tihiin, inay hooyo ini dhashay? Aniga dhulka iga taaga.
Amiira, ma dhamaysay?
Haa.
Okay, hal daqiiqa si aan ku hadla. Horta hooyo cay ma laha. Hooyo waa diamond, waa dahab, waa sharaftii oo dad ah, waa karaamadii oo dad ah, waa cizadii oo dad ah, waa wanaagii oo dad ah, waa raxmadii oo dad ah, waa jacaylkii oo dad ah oo qof ah hooyo.
Sax.
Aabbana kadaalika, cay malaha, waa sidaa. Ayee iyo awowna waa saa, meeshaa kasoo wada farcanay oo dhan.
Xanay, iga raali noqo. Maanta soo ma wala hadlayno? Soo dhowr jeer lifekaaga maan soo kulama joog joogo.
Yes.
Waxaan ogahay beritoolo waa lagu soo wuu kusoo caayaya.
Aniga maanaa kala jecel? War aniga inaa kala jeclahaa u malaysaa? Sugaa ku dhameeya.
Fartuun maxay ku dhimatay maanta oo loo caayaya? Fartuunoo maamo marwo ah oo nin qabo muxuu caayaya?
Waa aniga te.
Sug, sug, aniga fiiri horta, anigu barashaa iga kaalaaban.
Adna beri waa lagu soo caayaya anaa.
Anigu horta iishu wara, anigu 47 sana buuxinaya, 30 sane Soomaaliya caynays, waxbana way iga qaadi weyso, soo taaganahay xabad nacay dambile laga dhaqoya. Anaa hadda idiin sheegaya, shaqaalaa layahay Amiir, ani oo gooni ah oo ii shaqey oo qol iga soo furto oo waqti ani igeliya oo lacag aan sii oo aan pay garayaa jirto oo aniga ay soo caaya. Shaqaalayga halkaanaa ka salaamaya, shaqada qabsada.